Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan inta hoose meel baa joogtaan, kusoo dhawada channel. Haddii aad nagu cusub tahay, magacayga waa Axmed Abdi Aadan. Channelka hadda jeer waxaan kusoo gudbiyaa fursadaha ka banaan markaasi xagga internetka iyo xagga technologyga. Haddii aad ka mid tahayna dadkii hore ugu xidhnaa channelkan, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow. Marka maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay challenge-gii 30-ka maalin aan wadayni ee markaasi inaan isku dayno YouTube Shorts aan lacag ka sameyno muddo 30 maalin. Challenge-ani waa challenge aan soo bilaabo markaasi 12 maalin. Saa ognahay, YouTube wuxuu soo kordhay markaasi adeega shortskaas oo markaasi muuqaala verticalka ah ee lagu arki jiray xagga TikToka in maxaa loo yaqaanaa dadka sameynayo uu lacag ku siiyo, walow ay ka yar tahay maxaa loo yaqaanaa si lacagta uu ku siiyo dadka sameynaya muuqaalada long form videoska ama muuqaalada dheer YouTube la soo gelin jiray. Laakiin shorts wuxuu noqday fursad kale markaasi YouTube uu lacag ku siina markaasi dadka sameynaya markaasi muuqaalada verticalka ama muuqaalada gaagaaban, maxaa loo yaqaana shorts markaasi. Marka markaan arkay dad badan isku dayay challenge ah markaasi in ay lacag ka sameeyaan YouTube Shorts, markaasi ana waxaan bilaabay markaasi ama go'aansaday inaan isku dayo YouTube Shorts in lacag ka sameeyo muddo 30 maalin gudahoodii. Marka tani waa challenge markaas aan isku dayayo markaasi 30 maalin gudahoodii in YouTube Shorts aan lacag ka sameeyo. Marka maanta waa maalinta maxaa loo yaqaana 13aad ee challenge aan soo wadeen markaasi. Marka si YouTube Shorts aad lacag ugu samayso, waxaa qasbay inaad buuxiso labo shardi. Shardi kood waxaa waaye channelka waa inuu haystaa 1000 subscriber si aad lacag ugu samaysto YouTube Shorts. Qodobka labaad ama shardiga labaad waxaa waaye in 90-ka maalin lasoo dhaafay ama 3da bil lasoo dhaafay in channelka uu helaa wax lagu magacaabo 10 million views. Yes, waa marka laisku dardaro muuqaaladaada inay gaarayaan 10 million views. Waxaa macquul ah hal muuqaal inuu 10 milyan kugu gaaro, laakiin qasab maaha in hal muuqaal keliya uu helo 10 million views. Marka laisku dardaro muuqaalada oo idil ee 90-ka maalin aad soo gelisay, waxaa qasab markaas inay gaaraan viewskoodii waxa lagu magacaabo 10 million views. Marka aan waxaan isku dayaya markaas 30-ka maalin gudahoodii in aan ku buuxiyo markaas labadan shardi ee markaas inaan helo 1000 subscriber iyo sidoo kale maxaa loo yaqaan in aan helo 10 million views. Marka maalin walba waxaa ii qorshaysa markaas si aan ugu guuleysto markaas buuxinta shuruudahan laba mid inaan sameeyo. Kow, aan markaasi in muuqaalkii maalinta u dambeysa aan soo geliyo in aan analyticskiisa fiiriyo. Analyticskan ama taxliilintan waxay ii suuragelinaysaa markaas in aan barto YouTube Shortska dadka ay jecel yihiin markaas inaan sameeyo. Marka muuqaalka markaan analyze garay, waxaa ogaana markaasi in muuqaalkan dadka ay ka heleen oo aan sameynayo muuqaalka muuqaal la mid ah. Sidoo kale waxaan fiirinayna marka waxaa loo yaqaana inta subscriber ee noo keenay muuqaalka u dambeeya aan gelinay markaasi. Tan oo marka waxay noo suuragelinaysaa inaan ogaano markaasi hadafkeena intaan u jirno oo aan markaasi 1000 subscriber inaan helno intaan u jirno markaasi. Marka qodobka labaad waxaa waaye aan sameey maalin walbo in muuqaalka markaas xiga aan geliyo si challengegan aan usii wado markaasi. Marka hadda waxaan samayn doonaa markaasi hadafkood oo markaasi in aan marka hore check gareyno muuqaalkii u dambeeya aan gelinay markaasi analytics. Let's go. Marka hadaa u fiirsatid muuqaalka u dambeeya aan geliyey viewskiisa, wow, views fiican uu keenay oo markaasi views hore aan u heli jirnay 1.6K views ayuu keenay, taas oo markaasi in muuqaalkani performances uu la mid yahay markaasi muuqaalada kale aan gelin jiray channelka oo aan heli jiray markaasi 1000 ilaa 3000 inta u dhexaysa viewska, walow muuqaaladii u dambeeyay aan gelin markaasi performancegooda uu aad u yaraa markaasi. Laakiin kan performancegiisu waxaa waaye markaasi meel fiican uu keenay oo markaas 1.6K viewskiis waa macquul, inkastoo uusan ahayn natiijo aad loogu farxo, laakiin waxay ka fiican tahay markaasi views la'aanta. Maadaama aragnay hadda viewska uu noo keenay markaasi muuqaalkani, haddana waxaa haya qodob kale ee markaasi in aan check gareyno inta subscriber nagu soo kordhay. Intaan fiirin marka hore, haddaan ku xasuusiyo muuqaalka u dambeeyey waxaan haysanay markaasi 97 subscriber. Yes, 97 subscriber haysanay. 12 maalin waxaan helnay wax ku dhow markaasi 100 subscriber. Marka hadda waxaan eegayna markaasi marka hadda maanta inta subscriber aan haysano. Marka haddaan fiiro channelkeena, subscriberka aan helnay waxaa waaye 98 subscriber. Tana marka waxay ka dhigan tahay keliya hal qof inuu nagu soo kordhay. Haddii aan dib u fiirno muuqaalkani, waxaa arkaysaa meesha in keliya hal subscriber uu nagu soo diray. Tana marka waxay ka dhigan tahay in muuqaalkan performancekiisu ay uusan ahayn mid wanaagsan, sababtoo ah subscriber hal xabuu noo keenay keliya. Markana waxaa waaye markaasi analyticska ee muuqaalka u dambeeyey gelin markaas. Marka hadda waxaa noo xiga markaasi qodobka labaad ah markaasi in maanta muuqaalka kale ee xiga aan gelino oo ah markaasi maalinta 13aad muuqaalka, si challenge markaasi aan usii wadno. Okay, let's go. Marka waa kana computerkeena galay. Hadda waxaa waaye markaasi waxaan fiirinayna markaasi soo dooranayna muuqaalka. Muuqaalka waa kana, ku dhufo markaasi. Markaa ku dhufatid, meeshan u imaana markaasi haddaa ujeedaanba. Kadibna title la siinaa iyo hashtag. Kadibna waxaa waaye descriptionka iyo title. Kadibna descriptionkana la siinaa. Kadibna waxaa waaye maxaa noo xiga inaan aano publish muuqaalka markaas YouTube aan gelino. Markaas publish. Marka hadda waxaan ku guuleysanay in aan sameyno labadii qodob ama labadii hadaf aan degsanay markaasi ah markaasi, taasoo markaasi in muuqaalka u dambeeya markaasi aan fiirno analyticskiisa, xagga views uu helay iyo inta subscriber uu nagu soo kordhiyey.
Sidoo kale waxaan sameynay markaasi in muuqaalka kale xiga ee maalinta 13aad aan gelino. Marka haddii marka aad daawatay muuqaalka ilaa halkan, marka waxaan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkani waqti ay gelisay. Sidoo kale waxaan kaa codsan lahaa in muuqaalka fadlan aad like saartid si muuqaalkan uu dad badan u gaaro. Sidoo kale channelka haddaadan weli subscribe saarin, fadlan subscribe saar saa ugu soo jirto markaasi safarkan ama challenge-gani aan ku doonin markaasi in 30 maalin gudahood aan YouTube Shorts lacag kaga sameyno. Marka waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. See you tomorrow, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.